Muxuu ahaa ehludiin ahaana looma barano. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa ciid weeye iyo ciid wanaagsan iyo waxa uu leeyahayna Xasan diin loogama barano, xagga diinta waa ka qaawan oo nin muxuu ahaa ehludiina oo ma garanaysaa maahan oo la leeyahay muxuu ahaa oo waxaan arkaynay dee masaajidkii uu jimcada ku tukan jiray munkar waxaan ahayn laguma qaban jirin, oo wax xataa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa wax munkar oo kala dilaya mooyaane wax ummadda dan u ama isu soo dhaweynaya maaha, wax lagu kala dirayo ama lagu kala fogeynayo iyay ahayd. In muxuu ahaa dad laga aflagaadeeyo, in dagaal laga abaabulo, in balaayo laga muxuu ahaa laga shaqeeyo mooyaane ma ahayn masaajid cibaado loo tago ma ahayn. Marka nin diin looga bartay maaha. Waxaan hadduu yidhaa maanta, hadduu yidhaa waa berri waa ciid, xataa isaga cid ku tukanaysa male. Ninka hadda Roobow la leeyahay xaj buu aaday. Roobow horta dadkii aakhira joogay ha soo cafiyeen marka hore. Xaj buu aaday baa loo leeyahay. Boqolaal buu markuu xaggaa joogayna boqolaal buu laayay oo muxuu ahaa oo isaga ka soo horjeeday oo muxuu ahaa Soomaaliya. Hadduu halkan joogayna raalli buu ka hayo, boqolaal baa la laayay. Labada dhinacba waxbuu laayay. Marka markee buu khaldanaa ninka saas hadda saas ah? Anuu diin ma yaqaano Roobow ma lihi, laakiin dee laba wajiile dee ma laba wajiile ma diintu laba wajiile maaha. Diintu waa one way weeye, two way maahan, fekerna maaha, maskaxna maahan. Maalinna waxaa noqonayaa dadka muxuu ahaa dadka diin baan ku laynaya, maalinna waa toobad keenay. Marka hadda hadduu yidhaahdo muxuu ahaa xajkii buu aaday baa layidhi Rooba, xajka waa fiican tahay inaad aadidoo iska soo cumraysato way fiican tahay, laakiin ummaddii aad layso oo ka shaqayso aad lahayd waa mufsidiin, ayaga see laga yeelaya? Isagana su-aashaasaa weydiinaya, sidii laga yeeli lahaa baanu weydiinayna, ila kuwaas waxna ma cafin karaa.
Cabdisalaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu yidhaahdo loo joojin maayo, cawadana uu la soo bariiqsaday, uu leeyahay Soomaaliyay mucaarad iyo muxaafid gogol baa inoo furan. Marka inuu soo jabayso meesha kama cadda warbixinada aan sheegayno inay soo baxeen, marka pressure caalamiyana in la saaro.
Macallin waa soo jabay, laakiin isagana hal baan leenahay annagu dadka falanqeeya baan leenahay, isagana hadda loo joojin maayo, sababtoo shalayto ya isagana loo joojin maayo, asagaa laga bartay moogtahay, laga baray laga badiy baa layidhi. Marka Xasan waxaan leenahay shalay waxaa nagu tiri loo joojin maayo, annaguna hadda kuu joojin mayno haddaan Soomaali weyn nahay, sababtoo annagu shacabka codkoodii baanu ku hadlaynaa, rayad baan nahay. Maxay ahayd toy shacabkana dad kale lu goynaya weeye oo muxuu ahaa maxay ahayd toy xuquuqdoodii lagu tubanayo, iyagana u doodna annaga muxuu ahaa garabna taaganahay oo garab una afkoodana aan ku hadlayna. Marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan leenahay laguu joojin maayo, sababtoo wax kaa soo socdo male, waxaad halaysid mooyaane. Maalintaasaan taaganay Xasan, saasaan ku leeyahay Xasanow, muxuu ahaa maxay ahayd toy beertaa falatay baad buranaysaa maanta. 19 shir haddaa iskugu yeerto cid kaaga soo qaybgalaysay, cid kaa kugu imaanaysa midna male. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah dekadda Berbere iyo Boosaaso iyo Maraykan baan siinaya. Muxuu ahaa horta adigu meelaha adiga tegi karin oo adiga aadan awood u lahay inaad tagtid, cid kale ma siin karta. Waxaa ka horeysa horta meesha inaad markii hore aad tegi kartid. Midda kale hadda Boosaaso oo kale matalan, for example markaan usoo qaato ama tusaale ahaan aan usoo qaato, Maraykanku si eeda ugu weyn oo sirdoonka Maraykanka waa meeshay buuraha ka garaacayso, xarumayba kule waa horeyba soo degtay. Aduu haddaaba sheegaysa waa horeyba soo degtay, markay soo degaysana adiga laguma sheegin, haddana laguu sheegi maayo. Marka waa iska hadashay, muxuu ahaa nin iska hadlay baa tahay. Maraykan waxba kaa weydiin maayo, dadka meeshaa degan baa wax laga weydiinaya iyo maamulkooda. Berberana sidoo kale maba tegi karta iyagu, muxuu ahaa wax kalay sheeganayaan iyaguna oo iyadana ma tegi kartid. Marka maxay ahayd toy midda kale ummaddii aad la joogtay baad dhibaato ku haysaa, ummad kale oo aadan gaari karin oo kaa tashatay oo muxuu ahaa shalayto geeska gelisay, muxuu ahaa maanta inaad tidhaahdid aad iska hadashid oo tidhaahdid muxuu ahaa dhulkoodii baan muxuu ahaa reer hebel dowlado kale ku wareejiyey. Dee waa iska hadasho, waraaqahaa soo qoraysa. Waxaa la leeyahay dadku isla dhex marayaan muxuu ahaa martial law baan waddanka gelinaya. Martial law waxaa la geliyaa waddan wax qof gacanta wax ugu jiraan, muxuu ahaa in baarlamaanka la kala diro, in golaha xukuumadda la kala diro, muxuu ahaa haddii rabo golaha xukuumadda yuusan kala diri, laakiin waxay iyagu leeyihiin martial law waraaq qoran oo isagu qoray la qoray oo loo diyaariyey inuu waddanka martial law geliyo oo muxuu ahaa 6 bilood ah. Martial law nin gacanta wax ugu jiraan baa geliya oo lixdaa bilood wax ku aslaaxin kara. Lixdaa biloodna macnaha sharci ahaan waxa weeye waa waddanka military ahaan baa lagu maamulaya, ninkaana military maaha. Macnaha haddii xildhibaan la dilo iyo haddii wasiir la dilo iyo haddii qof shacab la dilo iyo haddii qof wariyaa la dilo iyo haddii qof lagu xadgudbo iyo haddii naag la kufsado Martial law qof wax sharciga oo waddanka ka shaqaynaya ma. Marka sharcigiisi hadduu sharcigii shaqayn waayey, ma waxaa shaqaynaya martial law? Ma awood bay u keenaysaa hadda ka maqan baa awood sheegaysa? Ile martial lawga waa xukun military. Wax allaale waxay dowladdaas sulayso oo ku tumato xuquuq bini'aadan oo ay ku tumato, laba Cali isma weydiinayso. Muxuu ahaa, saxaafad baan ka hadli karin, muxuu ahaa, cid ka hadli karta lama arko. Laakiin martial law dee ninka wax ku xukumaya horta waa nin ciidan wax ka yaqaanana waa inuu yahay, waana nin military inuu yahay weeye, muxuu ahaa, waana nin gacantu wax ugu inuu yahay. Marka martial lawgu waa kaaga darayaa, sababtaa waxa weeye dadka shacabka waa sii kacayaan oo waxay u kacayaan dee markaad dadkii ku tumato, xuquuqdooda ku tumato, iska layso oo muxuu ahaa, baarlamaankii dadka ka wada dhexeeya cayriso, aad tidhahdo aniga keliya baa talinaya. Dee muxuu ahaa, hadda awal waaba hadhadlaysay, waa isqaawisay. Marka iyada waxa weeye markaasna amnigaaga baa khalqilgalaya. Qof kasta oo dabcan inaad ku fulisay martial lawna, muxuu ahaa, dee qorigiisu horey u qaadanaya, dabadu boorka ka jafanaya, waana iska kaa dhicinaya. Marka Xasan, wax kuu dhaamaa oo waddo kaloo kuu furan male inaad waddankan aad iskaga tagtid, oo weliba waddankan kuma noolaan kartid oo ummad badan oo dunuub ka gashay baa jirtee, aad dibadahaas weydiisato, magangelyo siyaasadeed aad weydiisato oo aad ku noolaato. Soomaaliya waa kaaga dhammaatay, adiga iyo carruurtaada waa uga dhammaatay, sababtoo ah dembi baa waddankan ka gasheen, ummadda Soomaaliyeed baa dembi ka gasheen, tuuganimo baad ku sifowdeen, xoolihii dadka haysataan, intaad 3dii sano joogteen baa dadka dhacdeen, muxuu ahaa, dad badan baa barakiciseen, dad badan baa muxuu ahaa si sharci darraa loo laayay. Waxaas oo dhan oo dunuuba aa gasheen, muxuu ahaa, waddanka nabadgelyo kuma helaysaan. Waxaan oran lahaa iskaga carara oo muxuu ahaa dibadahaas waxa siilam sii karaya waxaas weydiisa magangelyo siyaasadeed. Noloshaadana muxuu ahaa siyaasad waa kaaga dhammaatay, sababtoo ah beertaa falatay baa ku taalla.
Waay Cabdisalaan, marka ma moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu banjaray markaan, inuu soo quustay oo derbiga uu soo taabtay?
Waa banjar, waa banjar. Banjar maaha, afarta taayirba waa u baxday. Muxuu ku soconaya? Digsiguu ku soconaya. Waxa weye afarta taayirba waa u baxday. Waxa weeye albaabuu garaaca male, dibaddana albaabuu garaaca male, gudahana albaabuu garaaca male. Muxuu ahaa, meel cidla ah ayuu muxuu ahaa banjar ku yahay. Maxay ahayd toy, midda kale dibadda de waxaa lagu bartay muxuu ahaa waddanka in wax loo qabto. Weli mashruucu keenay oo dibadda ka keenay ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo maarag waa maya. Tuugsi personal ayuu aadi jiray in isaga muxuu ahaa jawaanka wax loogu rido uu la wareegayo. Weli intuu qaatay muxuu ahaa waddan mashruuc kaliya noo furiya mayna arag oo waddan dalka caawinaya oo mashaariicdan kala duwan ee muxuu ahaa horumarinta developmentiga waddan kaliya oo intuu la heshiis la soo galay waddanka ka qabtay ma laha. Waxaa soo hartay maxay ahayd toy, gudaha wuxuu ka qabtay ma laha, oo muxuu ahaa hataa canshuurta laga qaadayo dadka dib looguma celin. Maxay ahayd toy, mushaar fiican lama qaadanayn. Maxay ahayd toy, dowlad iska wada corruption oo hoteelo degan oo sambabadu iska weynaadeen, caloosha halkaa uu ka wada qoray, fusuq iyo khamro iyo balaayo iyo maxay ahayd toy macsi iyo waxaan Ilaahay bannayn iskaga dhex jirta, hoteelkaa ku xariirsan, xafiisya lahayn, aan waxay qabanayaan la arag, xabar aan ka bixi karin. Maxay ahayd toy, calool keliya muxuu ahaa ayaa awalba meesha joogtay. Marka kuwan muxuu ahaa waxaa ku dhacaya intay joogeen baarlamaanka laftigiisa xataa baarlamaan maahan. Maxay ahayd toy, intaasoo bilooda joogeen, muxuu ahaa, kitaab bay mareen, muxuu ahaa, kitaabkii baa qabanaya, because waxa weeye sharciyadii la yidhi ilaaliya iyo sharciyadii la yidhi dejiya, sharci dejin lagama sugayno. Dee awalba aqoon ay sharci ku dejiyaan may lahayn oo capacitygeeda markii horeba may lahayn, laakiin waxaa soo haray inay sharciga ilaaliyaan, sharcigiina may ilaalin. Baarlamaanku waa baarlamaan indhala waayo, dadka u sarreeya oo dhan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, kuwa kalena waa ka liitaan, suulkay ku wada saxiixaan. Muxuu ahaa dadka baarlamaanka jooga waa without education weeye. Marka dad aan aqoon lahayn wax la ilaaliyo iyo wax la dejiyo waxba kama oga, waa iska indhabarar waayo. Gacmahana waa taagaan, dejina waa la yidhahdaa, intaa ka badan ma yaqaanaan. Meesha markii la isku weeyaaba sharcigaasaa la keenay, gacmaha taagan, dejiya, waa ansax, intaasaa laga doodaa. Wax kale oo meeshaa yaalla baarlamaanka ma jiro. Marka meeshaan muxuu ahaa golaha wasiirada waxa weeyaan wasiir kaliya xafiis lama leh. Xafiisyadoodii qaar baa sidii dowladdii Maxamed Siyaad u burbushay oo muxuu ahaa dagaaladii sokoy u dhaceen darashadaha iyo albaabada loogala baxay, sidii bay wada hawanayaan. Marka maxay ahayd toy, waddankan wax oo laga qabtay lama arko. Horumar baan gaarnay, nabad baa la gaaray, dadka waxaasaa loogu sheekeeya. Afka marka laga hadlayo waxaa la leeyahay waa wax qurux badan, laakiin haddii aad u sii dhabageshin Waa dowlad hoos ka qaawan wey, aan wax maxtara inaba ha yaraatee wax waxtara
Waay. Waayo Cabdisalaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii jilbaha uu dhulka ku dhuftay ama loogu dhiftay, cawada loo joojin maayo uu ku bedelay mucaarad iyo muxaafid shirweyne kaalaya. Mucaaradku in ay yidhaahdaan waa soo dhowaynaynaa, balse laakiin heshiiska wuxuu ka dhici karaa iyo wadatashiga meel ammaankeeda laysku hubo sida Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb, Xalane. Ma ku saxan yihiin marka?
Horta shir Xasan shir fadhiya hal buu ku dhici karaa oo keliya, hal keliya, hal arrin keliyuu ku dhici karaa. Bal kelmaddaa u fiirso, wuxuu ku dhici karaa Soomaalidan waxba isku biirin mayso. Xasan waa la bartay, Xasanna waa Xasankii shalay, Xasan waa Xasanka maanta, Xasankan hadda aragna waa Xasanka beriya. Xasan waa la ogaaday marka, oo muxuu ahaa Xasan wax isbedela ma laha. Maxay ahayd? Isaguna tabartiisii wuu is arkay oo waa is ogaaday, ayaguna tabartiisii way tuseen markuu yidhaha loo joojin maayo. Marka hal keliya bay ku dhici kartaa beesha caalamka oo dhexdhexaadisa oo shirkaas gogoshaa iyadu dhigto, muxuu aha sabalay garayso wixii dhaqaale ku baxaya iyo isu soo jiida, oo iyadu intay qaato maamulada kale intay tagto beesha caalamku isu soo jiido, shir saa waa ku dhici karaa. Laakiin shir Xasan hadduu yidhaahdo anaa u yeeray, shirku qabto kuwii hore u qaban jiray aan macnaha lahayn kama duwanaanayo. Marka waa dhici kartaa shir oo ama Garowe ama Baydhabo ama meel ka baxsan oo ay beesha caalamka garwadeen ka tahay. Kaas waa wax macquula in ay muxuu aha maamulada dhan iyo macaafid iyo mucaarad ba ay soo wada fadhiisaan, waa wax macquula waay. Laakiin ha ka yaabin waa habeenkii xalay oo tegey Xasan shir uu qabanqaabiyey oo yidhi mucaarad baan u yeeray oo waxaan u yeeray maamul inuu qabsoomo. Hadduu qabsoomona shir qaawan oo sidii kuwii hore oo kale dhiciisa ayuu noqonayaa bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay, laakiin mucaaradku inay dhahaan meel ammaankeeda laysku hubo sida Baydhabo inay ku hormaraan, Garowe inay ku hormaraan, taasi ma waxay caddaynaysaa in Baydhabo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tagsan yihiin, Baydhabo uusan isagu gacanta ku haynin?
Maya, Xamar Xasan ammaanka ma sugi karo. Dadka imaanaya oo muxuu delegationka imaanaya, dadka shirka kasoo qaybgelaya ammaankooda ma sugi karo. Xasanna lagumaba kalsoonaan karo. Hadduu rabo Xasan shaksiyan isaga laguma kalsoonaan karo oo shaksiya.